من الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 74aad ee Suuratul Ancaam ka mid ah. Aayadihii hore Ilaahay markuu inoogu soo sheegay xujooyinka waaweyn ee koonkan Ilaahay uu dhigay ee ku tusinaysa waaxidnimadiisa, isla markaasna uu ka soo hadlay sida ay baadil u tahay sanam in la caabudo oo ruuxii caabudaayey uu la mid yahay ruux yacni wareersan oo meel saxraa ku dhumay, ayaa halkan Ilaahay wuxuu ku xusaayaa qisadii Nebi Ibraahim abil ambiyaa'i ah, si uu mushrikiintii Carabta uu ugu muujiyo sidii Nebi Ibraahim uu ahaa oo tawxiidka iyo Ilaahay waaxidnimadiisa yacni uu u faafin jiray, asnaamtan ay caabudayeen aysan waxba taraynin si loogu xiro ayaa halkan Nabi Ibraahim qisadiisii iyo sidii uu dadkii ula hadlay ayaa halkan inooga bilaabanaysa. Ilahay wuxuu leeyahay: waid qaala Ibraahimu liabiihi Aazara. Waid qaala, wadkur xus, id waqti qaala Ibraahiimu, Nebi Ibraahim uu yidhi, liabiihi aabbihii uu u yidhi oo magaciisa la yidhaahdo Aazara, aabbihii oo magaciisa Aazara la yidhaahdo ayaa Nebi Ibraahim wuxuu ku yidhi: atattakhidu, ma waxaad samaysanaysaa, asnaaman sanamyo, aalihatan ilaahya miyaad ka dhiganaysaa oo Ilahay keyrkii la caabudo? Yacni Nebi Ibraahim Ilaahay tawxiidku waafajiyey, fidro saliima ayuu lahaa, waa khaliiluraxmaan. Qoomkiisa yaa wuxuu ku arkay ayaga oo asnaam caabuda. Asnaamtaas ay caabudaanna farsamadooda waxaa sameeya aabbihii, wuuna ka ganacsadaa. Marka caqlixumadooda ilaah la soo gadi ayay haddana sii caabudayaan. Marka Nebi Ibraahim aabbihii ayaa samayn jiray asnaamta, markaas intay u imaadaan oy ka gataan ayay haddana caabudi jireen. Nebi Ibraahim ayaa marka raba qoomkiisa oo aabbihii uu ka bilaabaayo inuu u toosiyo tawxiidka, caqiide saxana uu siiyo, asnaamtana uu ka celiyo. Wuxuu uga bilaabay marka aabbihii ayuu uga bilaabay. Yani aabbihii maadaama isaga usoo dhow yahay, kabacdi ayuu bulshada usii gudbi doonaa. Marka waid qaala Ibraahim, wadkur xus, id waqti qaala Ibraahiimu, Nabi Ibraahim uu ku yidhi, liabiihi aabihi Aazara, Aazar ahaa, atattakhidu, ma waxaad samaysanaysaa, asnaaman sanamyo, aalihatan ilaahya miyaad ka dhiganaysaa? Sanam adugu aad qortay oo aad ogtahay geedka aad ka soo goysay miyaad Ilaahay yacni la caabudo oo Ilaahayga xaqa ahaa ka soka la caabudo miyaad ka dhiganaysaa? Innii anigu araaka waxaan kuu arkaa adiga iyo wa qawmaka iyo qoomkaagaba fii dalaalin baadi mubiinin oo cad inaad ku sugan tahay. Asnaam caabudkani yacni wuxuu keenayaa baadi ayuu keenayaa. Adiga oo ka ganacsada isla markaasna rumaysan asnaamtan inay wax taraan, iyo qoomkan aad ka gaday haddana sii caabuda, adiga iyo qoomkaaga waad dhuunsantay ayuu ku yidhi. Innii anigu araaka waxaan idiin arkaa adiga iyo wa qowmaka tolkaaba fii dalaalin mubiinin baadi cad inaad ku sugan tihiin marka aad sanam aad samayseen aad Ilaahay khayrkii caabudaysaan. Wakadalika sidaasaa nuri u tusinay Ibraahiima Nebi Ibraahim malakuuta asamaawaati, samaawaadka mulkigooda, iyo walardi iyo dhulka, waliyakuuna inuu ahaado min almuuqiniina kuwa Ilaahay yaqiiniya inuu noqdo ayaan saas u yeelnay. Yacni Nebi Ibraahim Ilaahay subxaanah ayaa yaqiin siiyey. Yaqiintaasi tafakur uu ka fikiraayey wuxuu Ilaahay abuuray oo dhulka iyo cirka iyo si waxay u abuuran yihiin ayaa fikir fiican ayuu ka qaatay. Wuxuu ogaaday yacni sanamkan geedkiisa la soo gooyey inuuna dhulkaana abuurin, cirkaasna uuna abuurin, ee arrin kale uu jiro. Markaas Ilaahay wuxuu u furay malakuuta samaawaat, samaawaadka mulkigooda, koonkaas sare iyo dhulka ayuu aayaad ku tusinaya. Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa ayaa looga daahiriyey oo laga tusiyey. Wakadalika sidaasaa nuri u tusinay Ibraahima Nabi Ibraahim malakuuta samaawaati, samaawaadka maamulkooda, mulkigooda, iyo walardi dhulka, waliyakuuna inuu ahaado min almuuqiniina kuwa yaqiinsan. Nabi Ibrahim maadaama uu muwaajahaynayo qoom asnaam caabudaaya, yaqiin dhab ah oo uu kula doodo ayuu Ilaahay siiyey. Waxyaabuhu Ilahay siiyey waxaa ka mid ahaa oo yacni yaqiintiisa sii ziyaadinaysay inuu Nabi Ibraahim Ilaahay weydiiyey: Ilaahayow, sida aad wax u abuurtay itus, arinii kayfa tuxyi lmowta, sida aad waxa dhintay usoo noolayso itus, arinii kayfa tuxyi lmowta. Qaala awalam tu'min? Qaala balaa walaakin liyadma'ina qalbii. Marka wuxuu yidhi: waan rumaysanaya, laakiin qalbiga inuu sii xasilo oo iimaan aan sii ziyaasaan rabaaye, Ilahay itus. Waa la tusiyey. Shimbira soo qaadaa layidhi, shimbirihuu soo qaaday, wuu googooyey, markaasaa buuru kala kor saaray, wuu u yeeray, shimbiro caadi ayay noqdeen. Sidaasu marka yaqiin iyo ziyaado. Yani Nabi Ibraahim calayhi salaam abulambiyaai abu yani ahaa.
Yani nebiyada yani aabbana u ahaa, yani qudwana tawxiidka looga daydana ah, yaa wuxuu Ilaahay tusiyey si uu yaqiin usii helo malakuuta asamaawaati waalardi waliyakuuna inuu noqdo min almuuqiniin. Falamaa janna calayhi leylun, waxaa bilowday marka xiwaarkii ama wadahadalkii qoomkiisa uu la galay. Habka xiwaarka uu u samaynaya Nebi Ibraahimna waa hab aad u qiimo badan oo ciddii rabta inay dad ka soo horjeeda ay qanciso inay ka faa'iidaysato ay tahay. Sida uu ula dooday, sida uu usoo jiiday, yani iyo mujaadalada uu la samaysay u fiican tahay. Waxaa falamaa janna, markii uu mugdiyoobay, calayhi korkiisa alleylu habeenkii. Nebi Ibraahim xilli wuxuu gaaray habeen ah, markay qoraxda intay dhacday habeen la gaaray. Falamaa goortii janna uu madoobaaday calayhi korkiisa alleylu, habeenku markuu madoobaaday oo mugdi uu noqday, ra'aa wuxuu arkay Nebi Ibraahim kawkaban, xidig ayuu arkay. Qaala wuxuu yidhi: haadaa kan rabbi waa rabbigay. Yacni sida idinku aad sheeganaysaan, ayaga waxay caabudayaan xidigna way caabudaan, qoraxna way caabudaan, dad waxay aadeen nujuumtaas kore ayay caabudaan. Markaasaa si u qanciyo ayaa wuxuu u raacay sida idinka ay idinla tahay, kan miyaa rabbigii ah? Bal waa yahay, bal aan fiirino. Rabbi waxaa laga rabaa inuusan isbedelin oo uu mar walba diyaar yahay si khalqigiisa mar alla markii yani ay u baahdaan yani baahidooda uu buuxiyo. Laakiin mid iska maqnaanayo oo mar intuu soo muuqdo haddana la weynaayo inuusan rabbi ahayn si uu u muujiyo, yaa wuxuu yidhi: bal xidigan aan fiirino, hadduu Ilaahay yahay sida idinka idinla tahay oo leedin kanaa rabbi ah, waa yahay, bal kanaa rabbi aan fiirina. Marka wuxuu yidhi falamaa janna calayhi leylu ra'aa wuxuu arkay kowkaban. Qaala wuxuu yidhi: haadaa rabbi, kani waa rabbiga, yani saad idinku sheeganaysaan waaye. Falamaa afala, markii uu qarsoomay kowkabkii, xidigii la fiirinayo, kaas ahaa, kaasaa Ilaahay miya ahaa? Fiiriya bal, Ilaahay isma bedelo oo lama waaye e, xidigan waa la weyn doonaa, fiiriya. Falamaa afala, markuu qarsoomay xidigii, xidigiiaba dhacay. Qaala wuxuu Nebi Ibraahim: laa uxibu, anigu ma jeceli, alaafiliina, kuwa qarsoomaaya. Yani Ilaahay uma suubadaan wax qarsoomaaya oo la weynaayo, Ilaahay ma aha. Waxaan maxay la qarsoomayaan? Inay wujuud lahaadaan oo jiritaan ay lahaadaan ayaa la rabaayo. Wuxuu ihi: xidigan iska dhacay Ilaahay ma noqon karo, anigu ma jecli kaas. Falamaa ra'a alqamara, markuu arkay dayaxii, haddana xidigiiba dadki wuxuu fahamsiiyey inuusan waxba taraynin, haddana kuwo kaloo dayax caabudi ayaa jira. Falamaa ra'aa, markuu arkay Nebi Ibraahim alqamara, dayaxii markuu arkay, baasiqan oo soo baxaaya, yani dayaxii oo soo baxaayuu arkay. Qaala wuxuu yidhi: haadaa rabbi, kani waa rabbigay. Waa sida aad idinku sheeganaysa, macnaha calaa xaddi tacbiirikum, say idinka idinla tahay, haadaa rabbi. Falamaa afala, markii uu qarsoomay xidigila, dayxuna waa sidoo kale, weligii ma joogaayo. Markuu qarsoomay qaala wuxuu yidhi: haadaa rabbi. Falamaa afala qaala wuxuu yidhi: lain lam yahdinii rabbi, rabbigay haddii uusan i hanuuninin, la akuunanna ahaadaa oo ahaadaa min alqawmi addaalliin, qola dhunsan ayaan ka mid noqonayaa. Wuxuu yidhi: dayixiina waa kana, ila fiiriyaba, haddii uu Ilaahay yahay waa inaan mar walba la helo oo uusan maqnaanin. Markii uu maqnaaday oo uu qarsoomay haddana wuxuu ku yidhi: waa kanahay, ma dayax baa la caabudi karaa? Qaala wuxuu yidhi: lam yahdinii rabbi, rabbigay hadduusan i hanuunin, la akuunanna ahaada min alqawmi addaalliin, qolo daalliina ayaa noqonayaa hadduusan Ilaahay hanuunin. Falamaa ra'a ashamsa, haddana qoraxdii ayuu fiiriyey. Falamaa goortii ra'a uu arkay ashamsa, qoraxda, baasiqatan, ayadoo soo baxaysa, qaala wuxuu yidhi: haadaa rabbii, kan waa rabbigay, haadaa akbaru, kanaaba ka weynba, kowkabkii, xidigii iyo dayixiiba kanaa ka weyna, bal fiiriya qoraxdu intay la eg tahay. Haadaa rabbi, haadaa akbaru, kanaa ka weyn kuwii hore. Falamaa afalad, markay dhacday qoraxdii, qoraxdii waa maba joogtaba, way dhacday, habeenaa la gaaray. Falamaa afalat qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkaygiyow, innii anigu beri'un, beri ayaan ka ahay, mimaa tushrikuuna, waxaad Ilahay wadaajinaysaan, asnaamtan aad caabudaysaan Ilahay sugadiisa, aad xidigaha iyo halkaas aad ilaahye ka dhiganaysaan, si xaqiiqaan idiin tusiyeyo inaysan Ilaahay ahayn. Maxaa yeelay waa ka way dhacaayaan, xidigii wuu iska dhacay, dayixii asna wuu dhacay, qoraxdii intay soo baxday haddana dhacday. Marka kuwaasi ma ahan ilaahye la caabudi karo. Marka dadku hadday qalloocdaan, makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray ayay Ilaahay u malaynayaan, markaasaa laga celinayaa: laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamar wasjuduu lilahi aladii khalaqahunna. Qoraxda iyo dayaxi iyo iyagaha caabudine e allihii ayaga abuuray allahaas caabuda. Allihii wax abuuray diidan yihiin, makhluuqay rabaan inay caabudaan. Marka Nabi Ibrahim wuu ka celinaya, wuxuu leeyahay: war xidigani Ilaahay ma ah, dayaxani Ilaahay ma ah, qoraxdani Ilaahay ma ah. Sababtu maxay tahay? Kulligood way wada qarsoomayaan. Wax qarsoomaaya ciddii wax ka raadisana oo la weynaayo, Hadhow markuu yidhahdo Ilaahay wax isii, xaguu macnaha soo kusi maba joogaba, wuuba dhacayba. Marka kuwan wax Ilahay idin noqon maayaane, meel rasmi anaa idin haayo oo arrintiina ay ku toosayse idhegaysu yidhi. Anigu waxaan aad caabudaysaan Ilahay sokadiisa beri ayaan ka ahay, Ilaahayna u shariig yeeli maaye. Innii anigu wajahtu waxaan jiheeyey wejhi wejigayga liladii fatara asamaawaati waalard, allihii abuuray samaawaadka iyo dhulka allihii abuuray. Innii anigu wajahtu waan jiheeyey wejhiya wejigayga liladii allihii fatara asamaawaati waalard, samaawaadka dhulka allihii abuuray. Leanna ma dhihi karaan dhulkaan asagaa is abuuray, ma dhihi karaan cirkaasna asagaa is abuuray, ma dhihi karaan. Ilaahay ayaa abuuray. Ilaahayga dhulka iyo cirka abuuray allahaas oo khaaliqa ah ayaan anigu xaggiisa u jihaystay, ma ogiye makhluuq Ilaahay uu abuuray asaga inaan wax ka sii raadiyo aniga shaqo iiguma aha, taas hawshaydana ma ah. Innii wajahtu anigu waan jiheeyey wejhiya wejigayga liladii allihii ayaan u jiheeyey fatara asamaawaati samaawaadka abuuray iyo walarda dhulka, xaniifan xaal aan ahay mid ka soo iilanaya baatil oo usoo leexanaya diinta xaqa iyo tawxiidka ayaan Ilaahay wejigayga u jiheeyey, oo xaniifan anigoo xaal aan ahay mid soo iilanaya oo baatil ka soo leexanaya. Wamaa ana anigu kama mid ihi min almushrikiina, kuwa Ilaahay wax la wadaajiya oo tawxiidka Ilaahay diida anigu kama mid ihi, tawxiidkaas ayaan haystaa. Sidaas ayuu ku yidhi. Waxaajahu waxaa la murmay ama la dooday qowmuhu qoomkiisa ayaa la doodeen. Yani waxay kala doodayaan arrinta ku saabsan Ilaahay tawxiidkiisa waaxidnimadiisa. Ayagu waxay aaminsan yihiin asnaamtani inay wax taraayaan oo haddii wax loo sheegto wixii ay anfacayaan, markaasay ayagay wax weydiisanayaan, ayagay rabaan inay caafimaad siiyaan. Murankaas waxaas ay aaminsan yihiin ayay Nebi Ibrahim kula doodeen. Waxaajahu qowmuhu qoomkiisa ayaa la murmay ama la dooday. Qaala wuxuu Nebi Ibraahim: atuxaajuunii, ma ila murmaysaan fillaahi, Ilaahay tawxiidkiisa miyaad igula murmaysaan? Waqad hadaanii, asaga oo i hanuuniyey. Wax ma ogidiine, ana iftiin baa ii baxay oo Ilaahay ayaa i hanuuniyey oo tawxiidkiisa waaxidnimadiisu Ilaahay i waafajiyey. Ma waxaad igula murmaysaan hadda oo dood ka qabtaan Ilaahay waa waaxid iyo maya ma aha, halkaas aan isku haynaa? Qaala wuxuu yidhi: atuxaajuunii, ma doodaysaan fillaahi, fii tawxiid illaahi, Ilaahay tawxiidkiisa waaxidnimadiisa miyaad dood ka qabtaan? Waqad hadaanii, asagoo Ilaahay uu i hanuuniyey. Anugu waan fahmay oo Ilahay uu i toosiyey, idinku ma dood baad ka qabtaan Ilahay inuu waaxid yahay? Walaa akhaafu maa tushrikuuna bih. Doodooda waxaa ka mid ahayd haddii aad asnaamtan aad wax ka sheegaysa aad iska dayn weydo, asnaamtan intay ku habaaraan ayaad dhimanaysaa. Ambiyado dhan saasaa lagu dhihi jiray: in naqulu ilaa ctaraaka bacdu aalihatina bisuu, asnaamteenna ayaa dhibaato kugu asiibtay ayay dhihi jireen. Marka waxay leeyihiin haddaad asnaamtan iska dayn weydo waad dhimanaysaa, sanamkana wax ku yeelaaya. Markaasa wuxuu uhi: walaa akhaafu, anu ka cabsan maayo. Qof Ilaahay uu waaxidnimada Ilaahay uu fahamsiiyey wuxuu fahmayaa annaaficu waddaaru huwa Allah, lan yusiibanaa ilaa maa kataba allahu lana. Ilahay wuxuu noo qoray maa na gaari maahane, yani wax kaloo wax naga qaadi kara ma jiro. Marka walaa akhaafu, anu ka cabsan maayo maa tushrikuuna, waxa aad la wadaajinaysaan bihi billaahi, Ilaahay waxa aad la wanaajinaysaan, yani ani kama cabsanayo. Asnaamtan aad Ilaahay la wadaajinaysaan inay aniga wax iyeeleeyaan kama cabsanaayo. Ilaa an yashaaa rabbii, Rabbigay inuu doono ma ogiye shay-an shay. Yani wixii anigii soo gaara waa wax Ilaahay uu igu riday ma ogiye, wax sanamku uu igu riday ma aha. Dadka qaarkiis marmara waxaa dhici karta inay isku khaldaan, mathalan ruuxii oo arrimahaas oo kale ka hadlay oo tawxiidka Ilaahay si saxa u sheegay ayaa waxaa dhici karta inay yidhahdaan kan waxbaa ku dhici doono fiiri. Markaas waxaa dhici karta sagaaradii tuuryada la kulantay oo kale inuu ruuxii ama xanuunsado ama saas ah. Markaas hayehe ma ujeedaan, ha sanamkii wax ka sheegaaye arrimihii uu ku dhex jiray beryahan tii ayay habaar iyo inkaar ka soo gaartay oo saan ayuu noqday ayay dhahayaan. Marka haddaad lacalla aragtaan inay aniga wax i gaareen oo aan xanuunsado ama wax sidaas ah, waxaasi wax uu sanamku igu riday ma ahee, Ilaahay idankiisa wax ku dhacay oo Ilaahay ayaa unbaa wax igu ridi kara, wax kaloo wax igu ridi kara ma jirto. Marka wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lah wain yuridka bikhayrin falaa raada lifadlih. Yani haduu Ilaahay khayr kula doono cid kaa celin karta male, hadduu dhib kugu ridan cid kaa qaadi karta ma jirto. Marka wixii dhib iyo wixii dheef ah cid keeni karta ama cid yani leexin karta ma jirte, waa in Ilaahay loo daayo. Marka Ilaahay keli ayaan ka cabsanayaa, wixii igu dhacayana waxaan rumaysanahay wuxuu Ilaahay igu riday inuu yahay ma ogiye. Asnaamtan aad sheesheegaysaana waxbay wax ku ridi karaan aad leedihiin, wax ay igu ridi karaan ma jirto. Idinka qalbigiina iyo caqiidadiina faasidka iyo maskaxdiina unbaad iska dhaadhicinaysaan sanamkani waxbuu dad ku ridi karaa ma ogiye, aniga taas agteeda ma taala. Ilaahay waaxid ah oo keli ah ayaa wax igu ridi karaa, nacfi iyo durna asaga ayaa ahaaya. Walaa akhaafu, anuu ka cabsan maayo maa tushrikuuna bihi, waxaad Ilaahay la wadaajinaysaan Ilaa an yashaaa Rabbii shay-an, shayga Ilaahay uu doono ma ogi, wuxuu Ilaahay doono oo asaga igu rido unbaa igu dhiciye, cid kaleo wax igu ridi karta ma jirto. Wasica Rabbii, Rabbigay wuu waasac noqday, kulla shayin, wax walba, cilman, ogaan, ogaal iyo ogaansho ayuu Ilahay u waasac noqday. Ilaahay wax ka qarsan ma jirto. Addoomihiisa muwaxidiinta ahee isaga keligii caabudaaya asaga ayaa dhibaatada garab marinaya, dhaalimiinta iyo gaalada Ilahay asagaa dhibaato ku ridaaya. Yacni cid walba meesha uu joogo ayuu Ilaahay kaga warqabaa. Wasica Rabbii, Rabbigay waasac noqday, kulla shayin, wax walba, cilman, cilmi ayuu u waasac noqdae. Afalaa tadakkaruuna, miyaydan waansamaynin? Waana haddaad rabtaan Ilaahay keligii inaad rumaysaan ayay waanadu ku jirtaa. Asnaamtani waxba idiinma taraayana, iska dhaafa. Saas ayuu Nebi Ibrahim qoomkiisu ku waaniyey. Wa kayfa akhaafu ma ashraktum, weli wuu si caqli celinayaa oo weli kuwa leh sanamkana wax kugu ridi kara ayaa wuxuu ku yidhi: wa kayfa, sideebaan, akhaafu u cabsan, maa ashraktum, waxaad Ilaahay la wadaajiseen oo sanamka ah, sideebaan uga cabsan? Walaa takhaafuuna, idinkuna ma cabsanaysaan, annakum idinku ashraktum inaad wadaajiseen, billaahi Ilaahay, maa shay inaad la wadaajiseen, lam yunazil uuna soo dejinin, bihi asaga, calaykum korkiina, suldaanan, xujo uusan usoo dejinin, inaad Ilaahay la wadaajiseen oo sanam la caabudeen, idinkii saas sameeyena ma cabsanaysaan. Anigoo Ilaahay keliga caabudaayana inaan cabsadaad iga rabtaan, say arrintaas ku dhacaysaa? Fa ayu lfariiqayni, labada kooxood mideebaa, axaqu mudan, bilamni, nabadgelyo? Ruux Ilaahay keligii caabuday iyo mid sanam caabuday dhibaato inay ku dhacdaay markay noqoto, keebaa in dhibaato aysan ku dhicin ay xaqiiqo tahay, keebaa inay dhibaato ay ku dhacdaa ay muuqataa? Ma midka Ilaahay keligii caabudaayay dhib uu ku dhacayaa, mise midka Ilaahay u sharig yeelay ayay tahay inuu dhibku ku dhaco? Marka saas uga caqli xuli: kayfa akhaafu, sideebaan u cabsan, sidaan uga cabsan, maa ashraktum, waxa Ilaahay aad la wadaajiseen sideebaan uga cabsan? Walaa takhaafuuna, aydan u cabsanaynin, annakum idinku ashraktum billaahi, Ilaahay inaad u shariig yeesheen, maa lam yunazil, wuxuusan soo dejinin, bihi asaga, calaykum korkiina, suldaanan, wax daliil ah oo sanamkan ay caabudayaan wax tusinaya in la caabudi kara ma jirto. Aruunii maada khalaquu min alard am lahum shirkun fi samaawaati ituunii bikitaabin min qabli hada aw athaaratin min cilm. Wax un ku tusinaya in sanamkan la caabudi kara bal keena. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Wax marka daliil aan haysaninoo idinkii aabayaalkiinle aad ku heshiiseen, in hiya ilaa asmaa'un samaytumuuha antum wa aabaa'ukum, idinkii aabayaalkiinle waxaad dhahdeen kana saasaa la yidhahdaa magaciisa, kana magaciisa saasaa la yidhahdaa, waxay mudan yihiin in la caabudo, dhib iyo dheef ayay haayeen, idinkun baa ku heshiiyey oo isku qaqanciyey ma ogiye wax Ilaahay agtiisa ka yimid oo xujo ah oo rasul intuu usoo dhiibay sanamkaana wax taraaya lagu yidhi asagoo ayna jirin oo meel cidlaad iska aadeen inaad cabsan weydaan, aniga oo jid Ilaahay haayo waaxidnimadiisa idinku yeeraya inaan anigu cabsado ma dhici karto waay macnaha. Wa kayfa akhaafu ma ashraktum walaa takhaafuuna anakum ashraktum billah, Ilahay inaad idinku u shariig yeesheen, maa lam yunazil bihi suldaanan, wuxuusan maa lam yunazil, wuxuuna soo dejinin, bihi asaga, calaykum korkiina, suldaanan, wax xujo ah uuna usoo dejinin, idinka u shariig yeelay aydan cabsanayn, anigoo Ilahay waaxidnimadiisa ogolaadeen aan cabsado say ku dhacaysaa? Fa ayu lfariiqayni, labada kooxood, yani waa fariiqu lmu'miniin walmuwaxidiin, fariiqaas mu'miniinta ah Ilahay tawxiidkiisa haysta oo ahlu tawxiidka ah, iyo fariiqan Ilaahay u shariig yeelaaya, labadan kooxoodii, fa ayu lfariiqayni, labada kooxood midkeebaa axaqu mudan bilamni, nabadgelyo? In kuntum haddaad tihiin taclamuuna, kuwa wax garanaya. Caqliga intaad ka shaqaysiisaan, ruux Ilaahay keliga caabudaaya iyo mid Ilaahay jidkiisii ka leexday, keebaa mudan inuu nabadgelyo uu ku noolaado? Yaa kee mudan? Marka haddaad caqli leedihin waxaad garanaysaan, haddaad aqoon leedihin, in kuntum haddaad tihiin taclamuun. Waa loo jeeda, waxaa li aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, walam yalbisuu iimaanahum, iimaankoodana aan ku dheehin, bidulmin, dulmi aan ku dheehin, iimaankooda aan dulmi ku darin, ulaa'ika kuwaasaa lahum ayaga waxaa u sugnaaday alamnu, nabadgelye ayaa u sugnaatay, wahum ayagaana ah muhtaduuna, kuwa hanuunsan. Yani waxaa la yidhi kuwa mu'miniinta ah oo iimaankooda aan dulmi ku darin, kuwaas ayaa amni iska leh. Waxaa la yidhi aayaddan markay soo degtay asxaabta, yani kuwa aan ku dheehin iimaankooda dulmi markii la yidhi, yani bini aadan meel joogana mararka qaarkood inuu dulmi yani uu samaynaayo shaki kuma jiro oo dulmi uu dhacaya. Dulmiga waxay u qaateen marka gardarrada caadiga ee mararka qaarkood dadku ay isgardarraystaan. Markaas waxaa la mu'miniinta aan iimaankooda gardarro ku dheehin kuwaas ayaa nabadgelye leh. Markaasa waxay yidhahdeen markii sidaas aayadan ay soo degtay inta waxoogaa yara dhibsadeen, wa ayunaa lam yadlim nafsah, oo yaan naftiisa dulminaynin? Ma ruux bini aadam oo adduun jooga ayaa khalad laga weynaaya? Mararka qaarkood khalad iyo ayaa naga dhacaaya. Marka see arrintaas ay tahay? Fa qaala sala allahu alay wasalam, nabig wuxuu ku yidhi: laysa kamaa tadunnuun, saad u malaynaysaan arrinku ma aha, wa inamaa huwa kamaa qaala Luqmaanu libni, waa arrinku waa suu Luqmaan Alxakiim uu u yidhi wiilkiisii: Yaa bunayi laa tushrik billahi ina ashirka la dulmun cadiim. Marka dulmiga la sheegaayo waa gaalnimada ee ma aha yani kan oo dhaalimun linafsiga ma aha, ee gaalnimada oo shirkiga ilahay yani wax lala wadaajiyo, kaasaa dulmiga laga wadaa. Marka waxa aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, walam yalbisuu iimaanahum, iimaankooda aan ku dheehin, bidulmin, dulmi aan ku dheehin, ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday alamnu, nabadgelye ayaa u sugnaatay, wahum ayaga muhtaduuna, kuwa hanuuna ayay ahaadeen. Wa tilka taas aan ka soo hadalnay xujatunaa, xujadeenna ayay ahaatay, aataynaaha waan siinay Ibraahiima, nebi Ibraahim, calaa qowmihi, qowmkiisa korkooda ayaan ka siinay. Narfacu waan kor yeelaynaa darajaatin, darajooyin, man nashaau, ciddii aan doonno. Ina rabbaka, Rabbigaa, xakiimun, alla xikmad badan oo caliimun, oo cilmi badan ayuu ahaaday. Yacni nebi Ibraahim inuu qoomkiisa intuu la dooday si caqli uu ku jiro uu u jebiyey oo asaga yacni caqliga sida uu keenayo uu asaga ku toosan yahay, ayagana meel cidla ay soo istaageen. Halkaas waxaa ka muuqanaysa nebi Ibraahim caqligaas isku toosan iyo qancintaas iyo meesha uu xujada ka helay ee ah warkaalay xiddigaan aan fiirine, hadduu rabbi noqonayo aan fiirino, markuu dhacay warkan dhacaayo rabbi nooma noqonayo, haye dayaxa haddana makanaa rabbi haddana ah, bal aan fiirino, markuu dhacay warkan rabbi ma noqonayo, qoraxdiyaa soo baxday warkanaan rabbi ka dhiganayna miyaa sidaad idinku sheegaysaan, way dhacday, war wax dhacaayo rabbi inooma noq. Yani inuu saa u qanciyey oo uu tusiyey waxan ay caabudayaana inuu yahay wax iska yani iska dhacaayo oo mar walba aan joogaynin, yani xujada saas inuu ugu oogo xikmaddaas ayada ah Ilaahay ayaa siiyey. Yani nabiyada markay qoomkooda la doodayaan Ilahay wuxuu waafajinayaa hadalkama dambaysa oo ruux war ka keeni karaa uusan jirin. Nebi Ibraahim xujooyinka la siiyey waxaa ka mid ah markuu la doodayay Namruud, boqorkii awoodda badan sheeganayay, oo Nabi Ibraahim uu ku yidhi Ilaahay dadkana wuu nooleeyaa wuuna dilaa. Markaasaa boqorka wuxuu yihi amba waxna waan dilaa waxna waan nooleeyaa. Laba maxaabiis intuu soo qabtay ayaa midna wuu sii daayey midna wuu dilay. Wuxuu yihi kan aan dilayna waa kaas waan dilay, kan aan sii daayeyna waa kaasoo waa nooleeyey. Soo intaa un maa sida ilah lagu noqonayo, ana uxyi wa umiit. Nabi Ibraahim sidaas maaha muuna dhihin, intuu dhinac kale ka tusiyey yaa wuxuu ku yidhi ina Allaha ya'tii bishamsi min almashriqi fa'ti biha min almaqrib. Ilahay qoraxda bari ayuu ka keenaaya, aduu galbeedka ka keen. Wuu wareeray marka, galbeed muu qorax ka soo celin karaa? Marka xujadaasi yani sidaas looga raayo dadka oo loo caqli celintii ugu fiicnayd ee gartu ay ambiyada ay raacayso waa mid Ilaahay uu waafajinaayo oo uu ku toosinayo waay macnaha. Marka waa tilka taas laga soo sheekeeyey ee Nebi Ibraahim dooda uu galay oo qoomkiisa uu dood la galay oo si mandiqa oo caqli ku jira uu u qanciyey. Wa tilka taasi xujatunaa ayay ahaatay, waa xujo annaga aan iska leenahay, annaga ayaa barnay, annaga ayaa ku ilhaaminay, annaga ayaa u sheegnay inuu sidaas yeelo. Wa tilka taasi xujatuna ayay ahaatay, xujadeenna aataynaaha waan siinay Ibraahima, Nebi Ibraahim waan siinay, calaa qowmihi, qoomkiisa korkooda ayaan ka siinay. Caqligaas qiimaha badan iyo sidaas xikmadda ay ku jirtay uu u qanciyey oo uu ugu sheegay, taasi waa Ilaahay ayaa ku toosiyey, annaga ayaa siinay. Aataynaaha Ibraahim ayaan siinay, calaa qowmihi, qoomkiisa korkooda ayaan ka siinay. Narfacu waan kor yeelaynaa darajaatin, darajooyin, man nashaau, ciddii aan doonno. Nebi Ibraahim marka darajadiisa Ilaahay ayaa kor yeelay, nabi ayuu ka dhigay. Marka ciddii Ilaahay uu doono inuu darajeeyo Ilahay wuu darajeynaya. Marka ciddii daraje rabtahay waa inay Ilaahay ka raadsato oo Ilaahay ay si fiican u caabudo, Ilahay jidkiisa ay qaado, xumaatada ay iska dayso, Ilaahay ayaa sharfaya. Man kaana yuriidu alcizata, qofkii sharaf raba, falilahi alcizatu jamiica, sharaf oo dhan Ilaahay baa iskale. Laakiin meeshaas meel aan ahayn haddaad ka raadaysid, dullinnimo iyo meel xun oo qofka uu ku dambeeya ayay ku dhammaanaysaa. Marka narfacu waan kor yeelaynaa darajaatin, darajooyinka, man nashaa, ciddii aan doono. Ina rabbaka, Rabbigaa, xakiimun, alla xikmad badan ayuu ahaaday, caliimun, oo cilmi badan. Nebi Ibrahim marka xikmaddaas Ilahay baa ku hagaajiyey, maxaa yeele Ilahay ayaa xakiim ah, caliim, Ilahay waa alla cilmi badan oo sida dadka wax loogu sheego waxyiga uu kusoo dejinaayo cilmi iyo aqoon ayaa ku jirta. Ciddii ka faa'iidaysata meel fiican ayay gaaraysaa. Marka waxaa la rabaa in Qur'aanka lala noolaado oo caqli oo dhan Qur'aanka ayuu ku jiraaye in Qur'aanka laga faa'iidaysto, maxaa yeelay waxaa soo dejiyay Ilaahay oo xakiima oo caliima. Qofkii raacana xikmad ma waynaayo, cilmina wuu helayaa, tawfiiqdan Ilahay ayaa waafajinaaya. Darsigeenu maanta intaasu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.